Marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde ayaa deeq ay ugu talagashay haweenweynaha degmada Garadag waxay u soo wakiilatay Maxamuud Saalax Cabdi oo xubinka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, markaana musharax u taagan golaha baarlamaanka doorashada la filaya inay dalka ka qabsanto. Haddaba xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa sidii agabkan loogu wareejin lahaa haweenweynaha degmada Garadag, ayaa waxay ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Garadag, taasoo kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha deegaanka, maayirka degmada Garadag, haweenweynaha iyo waayeelka degmada Garadag. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Saalax Cabdi oo ka warbixiyey agabkan ay usoo wakiilatay marwada koowaad ee qaranka, sidoo kalena isagoo ballan qaaday inuu ka shaqaynayo wax kastoo lagu horumarinayo degmada Garadag. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida.
Maanta halkan xafladdan isugu nimi inaan idinku guddoonsiiyo hadiyad ka timi marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Sheekh Maxamed. Hadiyaddaasi oo ka koobnayd 50 foodadood oo aad qaarkood hadda xidhan tihiin, kuwii kalena la qaybin doono. Inay marwada qaranku ay niyadda ku hayso haweenka reer Garadag iyo haweenweynaha qaranka Somalilandba, iyadoo kaalin muhiima kaga jirta qarankan iyo waddankan iyo haweenka horumarintiisa, iyadoo kaalin muhiima kaga jirta, haddana inay tahay mar kasta qof niyadda ku haysa. Sidaas bay markaasi igu soo wakiilatay inaan anigu ka soo qaado oo soo gaadhsiiyo haweenka degmada Garadag hadiyaddaasi oo ka koobnayd 50. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah haweenweynihii kasoo qayb galay xafladdan, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu ku joognaa xaflad qiimo iyo qaayo leh oo ku saabsan hadiyad ka kooban dallada calama ah oo ay noo soo dhiibtay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, oo ku soo maamuustay haweenweynaha degmada Garadag. Ayaynu ka guddoonnay oo aynu ka guddoonnay wakiilkii loo soo dhiibay Maxamuud Saalax Cabdi, innagoo u guddoonnay markaa haweenweynaheennii oo ay qaarna ku labisan yihiin, qaarna ma garanaysaa aanay weli aynu qaybin doono ay horteena ka muuqato.
Intaa markaan dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa marwada qaranka oo ina maamuustay degmada Garadag ahaan, inagu soo maamuustay hadiyadaha qiimaha leh ee astaantii qaranka ah ee tawxiidkii ku yaalla ee xidigtii ku taalla, astaantii qaranka oo dhammi ku taallo, inagu soo maamuustay ee ina soo xasuusatay ee tii degmada Garadag baan ku soo maamuusay iyo ciddii inooga soo qaaday ee aanu ka guddoonnayba iyagana waa u mahadnaq.
Salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde, iyana waa salaamihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marwada qaranka Aamine Maxamuud oo si sharaf ku jirta noogu soo maamustay alaabtana loo keenay, garbasaarahan iyo qalabka dholo kusoo dhiibay xildhibaan Maxamuud Saalax.
Madar Sayre, muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.